Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbadda maxaa ka cusub? Khalaas, Carabtu waxay dhahaan enough, way dhammaatay, wuu isku dhammaaday. Waxaas ka samar, samar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Saakayaa kugu digay oo waxaa ku dhahay xitaa aa ku badiyo gool oo rafaad ah, gool oo qababac ah, xitaa aa ku badiyo gool on gool ah, waxaa ii muhiimsan saddex dhibcood. Caawa horyaalkii ma soo afjarmay? Horyaalka caawa ma soo dhammaaday? Adoo dhehaysid Arsenal waaye, Burnleyaa sugaya, waxaa u fadhin doonaa Kyle Walker, adoo dhahaya caawa Walker ma dhahay waa kaa imaaday. Mar kale another clean sheet, mar kale another player. Isbuucan wuxuu ahaa Trossard, caawana Kai Havertz. Ha ku hadlin wiilka horyaalka iska lahaa. Caawa wuxuu leeyahaba horyaalka waa qaatay. Horyaalka wiilkii iska lahaa caawa wuxuu leeyahay horyaalka waa qaatay. Ilaa maxaa ka cusub Bukayo Saka? Ilaa maxaa ka cusub Kai Havertz? Arsenalshan oo ku dhehayso xitaa nasiino ma gelaayi after Mundialka, after Champions League, after Premier League. Shoogii caawa ugu dambeyn warkii la googoobayey oo la qarinayo Pep waa imaaday. Pep kulanka Aston Villa kabacdi masdhi waa daayey. Maresca musharaxda kood waayba wa saaxiibayaal saara letan globina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno Arsenal, haddee wax ay kuu hareen oo wax yar ay kuu hareen, caawa ku seexo. Haddii wax yar ay kugu jireen oo xitaa ah mithqaala daratin, xitaa caawa iska bixi oo caawa waxaa ku seexataa horyaalkan kii Arsenal waayo. Weli waxaa ku leeyahay walaalkeey, aa ismaqalno, walaasheey, aa isdhegaysano. Haddii xitaa kugu jirto wax yar oo shucaac yar, xitaa caawa iska siib. Annaga waa horaa siibnay, waa horaa kooxdan aaminay, waa horaa isku qornay. Maanta maxaa dhaaba? Arteta ilmihiisa wuxuu u keenay Premier League. Uu dhahay sawirkan fiiriya, Premier League waaye, waxaa idinka xigto laba kulan bis, dagaalama kulankan ikan xigaba. Caawa mar kale another player. Isbuuc wuxuu ahaa Trossard, hali Everton, West Ham. Caawana Kai Havertz. Xitaa mar la sheego waxaa la war caawa maxaa waaye dhaxuu kusoo bilaabay Eberechi Eze, kusoo bilaabay Martin Odegaard, kusoo bilaabay Jog Kai Havertz, kusoo bilaabay Calafiori. Uu dhaha maya, waxaa naqshad waaye, cilmiya ani ka wataa, xidigaha keedka iigu jiray aaba kusoo bilaab. Aa la yahaba horyaalka caawa habeenkeena waayaba, caawa habeenkeena waaye. Ragga fadhiyo waa shaqaysteen, waa soo xamaaleen, waa soo dadaaleen. Caawa adika waaye ja oo weyn lama sugayo, ma dhalijo 2 asbuuc ka dhimanba. Still caawa Kai Havertz wuxuu dhahay la iigu soo bilaabo. Arteta waa qosli, waa dabaaldegaysaa, waa ordaysaa, suuqay orsiiye Trossard isbuuc hore caan waaye. Waayahan waxaan arkayaa Artetaba haddii asaga gool dhaliso, derbiga iyo taageerayaasha iyo qababacdii iyo ordle waayaba. Caawa makale oo ordayaba. Arsenal waxaa gool dhalishay Kai Havertz, waxay ku dhammaatay 1-0. Saaka waxaa id dhahay xitaa aa ku badiyo hal gooloo rafaade, hal gooloo qababace, hal gooloo silica saddex besa. Hana iloobin 18 koorna waaye, hore kama dhicin Premier League. Cilmi cusub waaye, naga barta. Hal season 18 koorno inay koox dhaliso Arsenal waaye. Xitaa caawa mar Havertz lagu raadiyey rigooro hoos lagu raadiyeyba. Shalay waxaa dhahayaba Arsenalsha waxay tahay kooxdii ugu horeysay hal season bilaabato kuna dhammaysato ayadoo roose qaadanin. Haddii rarka qaadaba maxaa u dhiman? Hal kulan. Hadday kulankaas roose ka badbaado, waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay ee hal xilli ciyaareed oo Premier League ah intee bilaabatay ku dhamaysta dhaadan waxsba qaadanba. Marka caawa waxaa soo baxay Kai Havertz, waa tii arka baldegii Arteta cararay, waali ahaayo dhaxga jamaahiirta asiiq gool waay, guul waay. Ninka maanta dhaha waayo horyaalka waa arka, horyaalka arka, laba kulan idinka xigto, horyaalka idiin keenay. Haddaa horay nigu soo tashkiiliyey, nigu soo dhiirigeliyey liin iyo qalimaan iyo TikTok iyo dubnad iyo haddaa idinku soo dhiirigeliyey, maanta waxaa idiin keenay EPL-ki ee dhaheen 1-0 aaba jecelnaaba anaga. Hadda Arsenal caawa waxaa 50 caawin gaaray Bukayo Saka, 50 caawin. Still caawa wuxuu barjay koorkii Mesut Ozilba. Wuxuu hadda joogaa 50 caawin Bukayo Saka. 50 waxaa iska leh Ozil, 70 waxaa iskale Fabregas, 74 waxaa iskale Thierry Henry, 94 waxaa iskale Dennis Bergkamp. Micnaha hadda caawa wuxuu noqday xidiga saddexaad, xidiga afraad ee ugu caawinta Arsenalba. Haddii kulka u dhasho ama gool waxaan doonaa xidigii ugu afaraad ugu caawinta badnaa Arsenal Premier League caawin lebis. Caawa wuxuu soo xiray rikoorkii Thierry Henry-ba. Hana iloobina caawa in lagu dhaho Arsenalshan oo la leeyahaba hadeertaan saanay tahay four game afku lasoo cayaaray, Arsenal shabaqi lama gaarinba. Newcastle 1-0, Fulham 3-0, West Ham 1-0, Burnley 1-0ba. Wuxuu kuleba kuleba waxaa anigu hadda ahaba xidiga afar kulan oo lasoo dhaafay oo la leeyahay Arsenal ama afartan kulan laga badiyaa, bal iska dhaafe, xitaa shabaqi lama gaaraayoba. Afar kulan, afar win, clean sheet lebis aa ku baxaba. War ciddaan waa tashteen, ciddaan waa iskeeneen. Haddee i aamin walaalkey, i aamin walaashay, imaqal. Haddee kugu jirto wax yar oo shucaac ah, iska siib oo waxaa dhahdaa: "Tan waa aamin yuu Caliyow, midaan waa aamine." Caawa wiilka horyaalka qaaday ahba, maxaa dhahayaba? Wiilka horyaalka caawa ka gudbaaday, wiilka horyaalka qaaday hal hal Palace waay. Haddii habeenda maanta lagu dhago oo laga badiyo, anigoo hurdaa waxaa la yaaba champions ahaba, champions ahaba. Marka hadda in lagu dhaho afar kulan Arsenal iska dhaaf in laga badiye, xitaa goolka la baadi Newcastle, Fulham, West Ham ilaa Burnley, still weli waxaa nool laba leedi koob. Ja'da waa taagan tahay, ja'da waa taagan tahay. Finaalka Champions League habeenkaas war waa jiraa iyo Premier League hal kulanay hadda Arsenal u jirtaa Premier League. Maxaa sugeynay? Maxaa soo rafaadnay? Maxaa waaye sugeynay? Maxaa waaye u dhafreynay? Arsenal oo Premier League qaadayso maxaa u dhafreynaba? Xitaa maantay Arsenal waxaa ka dhac garoonkeeda ka hor afafka horeto inay wateen jamaaciyadda Arsenalba ay dhahayeenba: "London nabad waaye, damaashaad waaye, raaxaysi waaye, neecaa waaye," halka ay tahay Manchester meel cabsi cabsiya aarsi waaye. Kulankii City iyo Arsenal waxay dhahayeen reer bas dhahayeenba: "London waa meel bahalagaleene oo nabad ahayn oo buuq oo dagaala." Galabtay waa laga aaraba. Waxaa leeyahaba London waa meel nabada oo xasiloon oo degan oo bilaa buuqa oo bilaa mushaakila, halka ay tahay Manchester, magaalada Manchester, meel bahalgaleenaba. Xitaa galabtay cayaarta ka hor Arsenal jamaahiirteeda saaka maad waxaa dhahaba: kulankan wuxuu ahaan doonaa kan ugu xamaasada badan, wuxuu ahaan doonaa qatarka Premier League, wuxuu ahaan doonaa kan ugu dambeyn shucaaca xitaa ka bixiyo. Dad waxaa jira xoogaa mararka qaar oo wow iska qabaanba cabsi cabsi ku furan tahay, waxaas ama wax iska calla ka yimaadaan. Waa sax waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay wax kasta way dhici karaan. In Allaha qadir calaa kulli shay. Ilahay shay walba awoodaa. Micnaha Ilaahay waa mid ka awoodo shay walba. Micnaha adigoo caddaan ah aa madow noqon kartaaba, adoo madoobo ala ka heltaaba. Laakiin waxay ahaayeen kuwa galabta dhahayaba: kan the last waaye, caawa habeenkiina waaye, waxaynu joognaa London, waa meel xasiloon, nabad ah oo barwaaqo ah. Marka caawa inaad ku seexatid oo ku soo kacdid Arsenal is champion aday kuu roon tahay. Waa kuu digay, mar kale ha ka hadlin, shucaac kale ku galin. Haddaa mucaarad tahay xitaa waxaaga heeso, laabta ku heeso, mar kale bannaanka ula soo bixin. Horyaal ma qaadaysiin iyo horyaal ma u dhowadiin iyo waxaa dhahdaa waa idii hambaliyeeyey. Saaxiiba isu qoraayay iyo Cali waa kuusii hambaliyeeyey, waa kuusii hormariyey. Lajan waaye, lajan waaye, wixii faasan yahay lajan waaye, wixii yaa u duuban, wixii og yahay, sasaad og yahay, wixii ku dhex jiraa, wuu akriyaa, wuu la socda. Wuxuu dhahaba caawa yuu calo kuusii hambaliyeeyey oo waa kugu sii hambaliyeeyey Premier League. Aa waxaa ku heesaa maya, waxaa sii dhiman Palace. War Palace iska dhaafe, isku soo kab adi Burnley iyo Palace iyo West Ham iyo Newcastle. Nin horyaal rabo, nin la dhahayo 22 sanaad soo afjaraysaa, xitaa haddaa dhahdo kooxaha EPL ko dhan isu keenaya, wuxuu ku leeyahay waa leefa, waa mara, waa dardara leeyaaba. Marka caawa horyaalkii waa soo dhammaaday. Wixii Arsenal lagu dhaho horyaalkan waaye. Titi muxuu dhahayaba?
Caawa waxaa xaqiiqsanay, aaminay wax kasta inaan hadda haysano. Micnaa awal maxay ahayd? Way qaadi kartaa, qarkay u saaran tahay, way u dhowdahay. Caawa wuxuu dhahaba wax kasta waxa aaminay inaan haysano, liannahu hadda ka bacdi waxaa isku diyaarinaynaa. War ciddan waa ciddii dhahaanba 31-da aad dabaldegayna adi jadwalku qoon yahaba 30 30 soo ciyaarayaan jaabi finaalkiisaba iyo kowdana dabaldeg waayaba. Marka caaba waa isku dhammaaday. Horyaal horyaal iyo Premier League Premier League iyo xagga dhigeenaaba. Wixii ka dambeeyo habeen dambe haddee Man City sii kufto annagoona cayaarin kulanka Palace, dabaldeg waayaba. Lowla adkaadaan isbuuc kale waaye, laga adkaado Man City kulankaas baashaal waayaba. Waxaa la ciyaarsiinayaaba ilmaha yiriska Merson iyo Max Dowman algelinaaba kulankaasba, kulankaas iyo aawe kii aawe fatalaha kiiba algelinaaba. Marka caaba waa soo dhammaaday, wax ka hara ma lahan. Dabaaldeg iyo waxaa haray iyo hambalyeen. Caawa soo hambalyee wiilka horyaalka qaaday leesoo dheh. Wax kaloo kuu dhiman iyo wax kaloo hadda sugaya maba lahaba. Ma cidda caawa soo afjartay ugu dambeyn garoonkooda ku soo xidheen. Ha iloobin kulankooda caawa waxay ciyaareen ugu dambeeyey Emirates Stadium. Waxay caawa ku cayaareen the last Emirates Stadium. Waxay la hoynayaan EPL-ka kusoo qatin Burnley kubadii garoonkaada afar kulan garoonkaaga yaa laga adkaanin. Guul ka qaado, qaado clean sheet, sii badi horyaalka, ku sii guulayso bis waayaba. Dhinac kaleeto, war caawa war shoga soo baxay oo xitaa la xaqiijiyey oo la shaaciyey: Pep Guardiola Axadda soo socoto the last day Man City waaye. Axad soo socoto Man City iyo Pep waa kala fad. Caawa BBC cabshacisay isla waxa dhahayaba qof kamida xubnaha naadiga Man City oo kamid macallimiinta ayaa u sheegay warbaahinada, laakiin lama shaacinin qofkas qofku yahay. Laakiin caawa waxaa leeyahaba aw Axadda ayaa ugu dambeyso kulanka Aston Villa naadiga Man City inuu ahaado managerka, maamulaha naadiga Man City, Pep Guardiola. Waa la shaaciyey. Pep maanta waxay dhahayaba Arteta wuxuu horaa ka qaadayaa Pep Guardiola, wuxuuna dirayaa isla Pep ka qaad horyaalka Premier League, kadibna ha baxo Pep Guardiola. Caaba waxaa la shaaciyey in Axadda ugu dambeyn doonto inuu sii leeliyo naadiga Man City Pep Guardiola. Hore waxa uu shaaciyey inuu ka baxayo Bernardo Silva, waxaa kaloo shaaciyey Stones, caawana Pep waay. Waana Pep ku dhahayo inta waxaa kusoo qaaday lix Premier League, saddex FA Cup, shan Carabao Cup, saddex Community Shield, hal Champions League, hal UEFA Super Cup iyo hal Carabao Cup. Waa nin soo leeliyey Man City, kusoo leeliyey guulo gaarayo 416 kulan, 85, 86 baraj galay, laga badiyey 89. Laakiin ninkan historic waaye, macalin guul waaye. Laakiin waxaa lasii shaaciyey in Man City macalinkeeda uu noqon doono Thomas Maresca. Asaa dhahayaba ani shaqadeeda xagaaga cusub diyaar itaaba. Caawa waxaa leeyahaba Enzo Maresca wuxuu yahay macalinka bedeli doono Pep Guardiola. Pep wuu sii baxayaa, waxaana qaban doona Enzo Maresca. Pep macalin soo waxaa waaye soo gacan qabtay Enzo Marescow, Artetow, Xavi Hernandezow, Vincent Kompanyyow, Luis Enriqueow. Pep waayaha ragga dhibaayo wixii soo horle waayaba adi raggiisa hore waayaba. Xabi Alonso inta yimaaday, Enzo Maresca yimaaday, Arteta joogo, Kompany joogo, Enrique joogo. Waa ilmihii uu soo tababaro Pep ayaa hadda ku gegeeyaba adi. Marka caawa waa la xaqiijiyey macalinka cusub ee Man City wuxuu noqon doonaa Enzo Maresca. Pepna waa ku daayey. Pep oo sii baxayo meelka hore ka qaatay. Hadda kabacdi horyaalkaas ciqaab waaye. Mikel Arteta 2 sano, 3 sano xirra Henry muxuu dhahayaba halka xabo haddaynu qaadno waxaa baran doonaa sida loo labeeyo, loo saxiyaba. Insha saaxiibayaal, marna sii dheereeya insha Allah. Wixii sport ka yimaado waa inoo bir subax hadduu idan insha Allah. Ha iloobin inaa soo hambalyeesa, ha iloobin.